Maxamed Maxamuud Xasan suuqa Bakaaro asagoo sarqaansan, xabada aan loo aaba yeelin, aan loo meel dayin, oo sida maragga goobta aan keennay uu sheegaayo haddeeba 30 ahayn ka badan ah, ayuu wuxuu iskula furayaa saaxiibkiis Muuse oo markaas qorayga laga seefgelinay, laga qaaday. Maxamed inuu cabsanaa waxaa kuu caddeehayo, wuxuu hadda maxkamadda ka sheegay in uu badbaadinayey saaxiibkiis Muuse oo isnaa labaada. Badbaado ma aheen wuxuu sameeyahay. Hadday badbaado tahay, wuxuu samayn karay inuu u tago oo dhaho: "Walaalayaalow, saan iyo saan u jiraan, Muusena waa qaldan tahay, qorigiis anaa saldhigga geeya, waa taqaanin." Intaasuu sheegi karay. Ma sameynin Maxamedee, xabada la yaabo ayuu ridaa. Kaamiradaana soo bandhigi doonaa, mudane guddoomiye. Xabadahaasna looma aaba yeelin. Ilaahay xamdigiis waxaa ah in hal qof uu ku dhintay, laakiin wuxuu ugu tala galay ciidanka dharcadda ee meeshaas ka howlgalayay inuu dhammaantood laayo. Waxaa xusid mudan in uu dilo in Ilaahay uu ka baxshay dhibane Cabdi Khasaaro oo meeshaan ka hadlay, dhuuntay ka gashay xabadda. Ilaahay baxshay, dar allu ka nool yahay Cabdi Khasaaro, laakiin ma u aaba yeelin ninkan, uma naxariisan, dhuuntu xabad ka gelshay. Maxkamadda waxaan rabaa inaan u geeyo kaamiradii. Meeshaa muhiim waaye. Eedeysane Muuse oo eedeysanaha labaada marar kala duwan ayuu dad ku baaday goobtaas. Sidoo kale waxaa la xiray habeenkaa dhibka dhacaya habeen ka horraysay dukaan ku yaalla goobtaas oo xashiishka lagu gado. Xanaaqaas ayaa keenay in ciidamadii ilaalada shacabka ee goobtaas ku sugnaa, ee goobtaas ku qornaa, in Muuse iyo saaxiibkiis ay weeraraan, Muusena uu carqaladeeyo, saaxiibkiisna uu xabado isdaba dhigo. In xabado la isdaba dhigay meeshaan wax ka dhacaya ayaan ka daari doonaa. Mudane guddoomiye, qofkaas soo socdo ee lugaha saas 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 ka sii haayo, ee qoriga saas saas ka sii haayo, ee awood u qoriga ku celi aan lahayn waa Muuse. Sarqaan waa markaan balaayo ku soo dhargi, waana boolis. Boolisku wuxuu ilaaliyaa amniga ummadda shacabka Soomaaliyeed u ilaaliya. Waxaa laga yaabaa suuqa Bakaaro iyo meelaha lamidka ah iyo taliyaha uu staafku ahaa inuu si fiican u noqdo, laakiin goobtii waa kusoo tegiyey saldhigiisii, taliya Kamoor Qabi waa kasoo tegiyey, meeshuu kasoo cabiyey, isiinku wuxuu ka siiyeba ciidankan ka shaqeeyaya amniga Bakaaro ee Bakaarad aragtay seef ka dhig inuu dhibaateeyo. Qaabkaan fiiri, qaabkaan askarnima, qoriga fiiri, waa iska wataa, lugtu waa kaas, waa walaf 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 waa la iska leeyahay. Waa Muuse. Muuse marka ay saan ay arkeen ciidankii dhar caddaa, waxay go'aansadeen in asiga iyo qorigiisa ay kala badbaadiyaan. Horta asiga iyo qorigiisa in la kala badbaadiso, maxaa yeele asaa isdil rabo Muuse. Markaan qoriga saasuu siiyaa, jilibku iskaga addaa, saanuu siiyaa, meel kalu ku addaa, dadka inuu laayan halisuu ku ahay, asiga inuu isdilna halisuu ku ahay. In la seefgareeyo, qoriga laga qaado, asiga saldhigga la geeyaa la isku dayay. Maxaa ka dhacay? Jijiid badan kaamira koley qabamayso. Jijiid badan kadib geed kale imaan doonaan. Markaasna waa markuu xabadna waa maqli doontaa maxkamadda, xabadaa goobta iska dhacayso. Kaamirada meesha qabanaynin, xabadaa ka dhacayso, dhawaqeeda maqshiin doona maxkamadda. Xabadaa dhacday, xabadaas waa xabadda suulka kugu dhacday. Ba markaan waa la isku dhegan yahay, xabaddan waa dhacday, suulka waa ka dhaawacan yahay Maxamed. Markaan saasoo lagu legan yahay, waa kaas marka, waa kaas. Halkaas waxaa ka imaanayo waa Maxamed Maxamuud waay, saaxiibkiis oo qoriga lagu lagan yahay, xabadna riday, uu argay, waa soo hubinaa, xabadda waa iska bilaabay. Feere inta, feere waxa dhan, feere xabado waay, feere hal xab maaha, hal xab maaha. Feere guddoomiye, waa kuwada darbiga, feere wax ku dhacayo. Maxaa maa 30 ka badneen? 30 waa ka badan tahay. Qeeladan yeerayso alla waa ku dhacdo. Markaas waa markay Mudalib haleyso waay. Muuse marka waa ordaa, Mudalib waa ku dhacday, weli waa lagu sii wadaa. Marka ayadoo ku dhacdaa lagu sii wadaa. Labadu waa baxeen, Mudalib meesha ku dhaca, Cabdigina waa Cabdiga ordaayo, waa intaan keennay, dhuuntay ku dhaca isagana waa loo soo laabanaa. Markaas waa marka gargaarka loo fidinayo, weli meeshuu yaallaa ninkaa weliba inuu gargaar ku fidin rabo waa cabsoona, maxaa yeelay.
Aniga ninkan ka howlgelin oo Sonikek oo loo shaqeynayo iskula qorana. Aniga sargaal police staff waa ninkan, sargaalkiisana shaqadoo nagula jiray. Habeenkii shilka dhacaya maqribada oo kale, aniga xaafadeeda usoo hooyday, shaqadeeda waa kasoo dhammaaday. Xaafadeeda markaa imaaday, xaafadeeda joogay, ciyaaraha iska fiirsanayay muddo 5 saac habeen, 4 saac habeen mee taa aan rabay inaan shaqada u laabto. Askarigan walaalkayga ay soo wacay, wuxuu igu dhahay: "Xaafaddaa joogaa ee saldhigga u socotay, isoo mar." Sidii ugu imaaday askariga, "Intee ka joogtaan?" Dhaa xaafadda. Goob xaafadda ka mid oo waaxda u dhow igu tilmaamay oo askarta ilaaladan ay fadhiistaan. Goobtaa ugu imaaday.
Nabadaan dhaa, waqti ay u socdo, aniga shaqaa laga rabaa, sargaalka igu wacay. Tubo meeshaan ku taalaa, biyo ka soo cabaa ugu dhah. Goobtana 4 saac habeenimo waa. Ilaaladana habeenkii meeshaas 4 saac wax ka bilaawdo, iyagaa amnigeeda sugaan, iyagaa lagu ogyahay oo Bakaaro amnigeeda wixii waddooyinka laga soo galaayo waa. Wiilashii meesha fadhiyaan oo ninkaan wiil kamid oo qori ku qabtay, Alfi la dhahayo, iscadee uu ku dhahay, shaatigaa kor u qaada, maxaa tahay, iscadee. Siduu markuu qori ku qabtay, dhikaarkiisuu tusiyey, askariga wuu iscadeeyey. Askarigan marka keligiisa soo maa, aniga liima jeeda, an luuqan ku jira, mobile ku hadlo, asaa sugooya. Marka qoriga lagu qabta kadib uu qoriga uu ka dejiyey, askartii isku waceen, askarigaana xaqiijina wuxuu yahay, goobtuu naga soo galay, meeshuu ka imaaday. Si loo xaqiijiyo qorigiisa in la feesgareeyaa la rabay. Qorigiisii la feesgareynaayana ammaanka waa u furan yahay, qoriga godka baaskaa saaran, qasnadna waa ku xirantaa, 30 baalood ku jirto. Anigina luuqaa ku jiraa, xabadihii qorigaas laiskula dhegnaa ka baxay, xabado saddex baalood, afar baalood gaarayaan dhawaaqooda ku istaagay. Ilaa askarigaa meel igu maqanaa ku ogaa aa sugaya. Xabadihii markaa ku istaagay, goobta aa tagay, waxaa arkay askarigan walaalkeyga oo laba qorigii laba askari kula dhigan tahay, marxuumka dhimana Allah u naxariisto, oo derbiga saas u tacsan oo dhaawac ah. Waxaan ku dhahay, askari, qof dhaawaca gadaashiina taagan, qorigaan sii daaya, askariga dhaawaca gadaashiina taagan usoo jeesta. Waxa ii soo jeesta waa waaya, ilaan qof walba qorigiisa ku feesgaraysnaa. Markaan arkay macnaha inuu marxuumkaas dhaawaca oo meesha jiifay iyo askarigan qoriga inuu daa la dhaha uu diidan yahay anaa arkay, waxaa go'aan ku qaatay inaa laba baalood kor u rido. Laba baalootaa kor u riday si ay qorigana usii dayaan, marxuumkaas dhimanaya dhaawac ah ay meesha kusoo jeestaan. Askarigan walaalkayga xaggeyga uu soo cararay, qofkii dhaawac ahaayna meesha jiifina waa taliya unuga meesha ku qornaayo, bannaankoo ka ahaa, geesoo ka taagnaayo. Iyagana dhaawacii qaateen, askarigan xaggeyga uu soo orday, waa israacnay ani askarigan. Warse wax u jiraan waa dhan, raggaan maxaa idinka dhexeeya, maxaa iskugu dhigteen? Ani 24 saac xaafadda waa soo galaa, shaqada waa imaadaa, raggan walaalahayga ilaalada shacabka ee meesha waa lagu ogyahay, waa askar amnigii sugayso, taada iyo teedina ma sugayaan. Mar walba maxaa isku qabsatiin askartaan isku haysatiin? Waa raggan askarigan askartaan jagboontiga isku soo tagtaagnoon dha. Aniga mar walbana raggan waa isqabanaa, taliyeyga ribood qaldan ii gudbiyaan, waa i dacweeyaan camal. Markuu saas soo dhahaa kadib, ay dacwada waxaa ka horreeya xabadaha aan ku istaagay, aan kusoo istaagay. Maxaa waayaan dhaha, xabadaha dhawaaqooda kusoo istaagay, baaska ahaayeen, afarta baaloota ayaan hoos u dhacayaan, maxaa waaya, yeese wax ku gaareen? Aniga laba baaloota kor u riday, waa u jeedaay askariga meesha jiifa dhaawac ahaay, yaa dhaawacay, xabadda ku dhuftay? See wax u jiraan hadda kuma faahi kariya, nabad meesha hadda naga wado dhah. Askariga haddaa sii fasaxo, aa sii daayo, aniga eedasanaa keliya noqonaya, askarigana meeshuu jiro iyo meeshuu ku maqan yahay anaa lii weydiinaa. Askarigii si aan riboodkiisa u ogaado waa daba kacay, waa israacnay, xaafad soonikey oo asiga uu yaqaano oo geeyey. Xaafaddii habeenkii seexnay, waa sii weydiiyey weli, war qorigaaga meeqa baalootaa ka dhacay, see wax u jiraan, xabadaha baaskaa kusoo istaagay oo meesha ka dhaceen, yeese wax ku gaareen? Nin qof dhaawaca meesha jiifaa u jeeday, see wax u jiraan ii sheeg. Haddaa dhib geysta, dhibaa geysta dheh, saldhigga nagey, raboodkaa iska bixi, iska warbixi. Waa diiday askarigan. Aniga hawaanba waa baxaa, gobolaa aadaa, see wax u jiraan markaasaa kuu sheegaa u waxaa ii soo baxday askarigan in dhibaato uu geysto, qorigiisa dhibaato oo ka dhacda, si kasna ay ka inuu isdifaac isdhahay, ilan qoriga qofka loogu dhigayo ninkaa isdifaac ahaa, isdifaac isdhahay, qorigana ammaankiisa oo u furnaayo, isdifaac iyo afarta u gashay, xabadihii sidii ku baxeen. Eelashoona geeyey, yar walaalkiis miyaa, saaxiibkiis miyaa u wacay, lacag $100 loo soo tuuray, caasilo isku xiriiriyey, caasigii oo ni saaray. Si askarigan aniga haddaa sii fasaxo, askarigan aan sii daayo oo bax aan dhaho, anigana aan Xamar xaggeeda soo aado, aniga waa askarigan waa li weydiinaya, eedeysanayaa buuxona anigaa noqonaya. Si aan eedeysanaha buuxa aan u noqonin oo dembigeyga iyo dembigiisa aan u kala saaro awgeed, aan askarigan u daba kacay, waa ku ilaalinaya, asaan ku ilaalinaya, qorigiisa iyo dembigiisa isku ilaalinaya. Buulmareer iskala tagnay. Buulmareer markaa tagnay, muddo bilaa meesha joognay. Yarka darawalka oo gurigiisa waa wada joognay, isagay is yaqaanaan. Yarkii guriga waa wada joognay oo askar military oo laba afla xukumaayo oo meesha noogu keenay, si amniga askarta aa ugu wareejinay hubkii anagaba, sidaa nagula soo qabtay, Shalambood nagula keenay.
Adi iyo ninkan maxaa iskii daba dhigay? Soo laba ciidan kale ma tihiin?
Waxaan iska raaciyay shaqada howlgelinta. Aniga sargaal police military staff oo ah, sargaalka police military iyo ninkan taliyihiis, taliya xigeenkiis, hal goobaa ka wada shaqeynaa oo subaxii ka howlgalnaa. Isku xaafadna waa nahay, shaqadaasna waa naga dhexeysaa.
Saas awgeed oo ii soo wacay oo shaqada igu soo maray dhah.
Marka aad baxayseen, Shabaabaa dhex marteen miya?
Aad iyo aad. Habeen madow waddada marnay anagoo hubeysan.
Baabuurka ma istaagaya miya?
Baabuur dhan ima istaagin taliya. Wax cadowgaa goobta joogana malaha, si seefaa subaxnimo Shilaambood ku tagnay.
Xabadaha adiga aad ridda ma dilin miya qof ka dhintay?
Aniga goobta markaa imaanayo, marxuumka dhimanayo asoo dhaawaca goobta ugu imaado oo gees taagan, labada nin oo qoriga farta ku dhacdo la dhahoyn oo qoriga ay kula dhegan yihiin. Kadib waxaa go'aan ku qaatay aniga laba baalood kor u rido si marxuumka dhimanaya dhaawac lagu soo jeesto, ninkaana qorigiisa lagu sii daayo, la feesgaray waayo, ani xaggeyga uu soo aaday.
Anigoo ninkaan ciyaaraha fiirsanayo dhahay shaqada goobta shaqada ka imaanay maqribadeediidoo tahay ciyaaraha markaa soo dhammayso saldhigaa wada aadaynaya soo raacaa dhahnay ninkaan. Sidii markaa dhahay waa ii imeeye saaxiib, tubada meeshaan ku taalaa biyo ka soo cabaa dhahay. Tubadii aaday midkaas oo hadda oo farta dhaawaca ka naqday aa taagnay, midka farta dhaawaca ka naqda aa tubada taagnay. Waraaye maxaa yeedaa dhahay saaxiib macaan. Wuxuu igu jawaabay waxaa kaa gala waxaa aaniyo war maxaa waxaa kaa gala war ma aana war idhehaa dhahay saaxiibkeeyo. Sidii aniga soo war isku wadnay soo isku wadnay, xariif kale gadaal inoo iga imaado qoriga igula dhegay, asaa soo ror haddana qoriga igula sii dhegay. Xariifka ammaankii oo furay qasnada ka jarantoo isdhahay oo saaxiibkiis farta ku geliyey qoriga baalootada suulkay ka jartay. Ninkan baalootadii oo maqliyey waa soo kaciyey, waa noo qabtaa niyaasi macal saddexdiin meesha wada taagnay wax nooma reeban. Sidii anoo gambanaya geed galay, geedkaanoo taagan aana ninkan xaggiisa ku aaday.
Ninka kale oo farta jarta maaha, kan qof ka dhintay yaa dilay?
Ninkan xambidiisoo ku dhintay.
Adiga maanduuriya isticmaalaysa?
Maya.
Waa cabsaneyd?
Ma cabsanin.
Inaad isdagaashaan maxaa kalifaya?
Mudan guddoomiye, inaas dagaalna waxa kalifaya waxay ahayd war maxaa ahayd dhahay ninkan. Markaa dhahayo wuxuu dhahay war xabad kaama geline waxa ee adi xaa ahayd uu dhahay. War ani waxaa waa ii jeedaa darees inaa wato waa ii jeedaaye iscadeeyaa dhahay.
Dagaal hore ma jirin? Buuqi hore jirin?
Maya.
Buuq hore ma jirin?
Ma jirin buuq hore.
Kadib ninka adaa wadamaha oo geysay Buulamareer?
Ma geeni, saldhigana geeyaa dhahay, saldhigii oo iga diiday.
Kadibna?
Kadibna waa wuxuu dhahay guriga islaana xaquuqa soo nukey ii joogtaa aada guriga.
Buulamareer adiga maa degan mise saa degan? Yaa degan? Yaa loo degan yahay?
Buulmareer ma tagin anakaade, ciidan socdaa raacan.
Labadooda oo cabsan oo sakhraansan in ay imaadeen goob ciidamada amniga ay joogeen oo ay ku qornaayeen ciidanka ilaalada shacabka ee degmada Hodan. Mudan guddoomiye, labada eedeysane waxay staff u ahaayeen nin tali xigeenka ah saldhigga Hodan oo lagu magacaabo Xasan Madow. Labadooduba waxay goobtaas oo ciidanka amniga sugayay imaadeen ayagoo cabsan. Waxaa soo hormaray Muuse. Muuse wuxuu qori ku taagay asagoo ku andacoonayo in ay riboort ka diyaariyeen ciidanka goobtaas ku sugnaa oo ay ku sheegeen nin meeshaas xashiish ku cabo, sidoo kalena habeenkii ka horreysay dukaan meesha ku yaallo oo xashiishkii waxaas lagu gado ay xireen ciidamada nabad sugidda. Ka xanaaqsan ayuu intuu u tegey wuxuu yidhi waxaa maalin walba naga gudbisaan riboodyada qaldan oo anaga aan ugu sheegaysaan inaa cabtooynaan maxay tahay maanta waajibkeeda arkaysa camal. Qoryihii uu ku taagtaagaya ciidanka ayaa ciidanku waxay isku dayeen inay seefgareeyaan. Waxaa la sameeyey Muuse waa lala hadlay, waa isnaqaanaa ni waxaa qaldan inta loo sheekeeya qoriga laga qabtay. Qoriga marka la qabtay kii ka qabto rishad u taabtay suulkay uga dhacday. Kadib markuu dhaawacay ciidankii toosay ugu bareereen iyo tali unugii iyo waa laga qabtay. Muusoo lahaayo ayaa waxaa arkaa Maxamed Maxamuud Xasan Meeldheer, wuxuu ka arkaa waana isla socdeen in ninkii lagu dhegan yahay saaxiibkiis ahaa meeluu inta istaagow saaxiibkiis maadaama uu sarqaansanaa saaxiibkiis iyo kuwii hayaba xabaduu ku hurgufa. Xabadihii uu ku hurgufo waxay dhaawacee Cabdi Khasaaro oo inta ka gelayso, sidoo kale waxay madaxa ka burburinayey oo bataatanba ay ka dhigay madaxiisa madax qarxay marxuum Cabdi Mudalib Barre Maxamuud oo isla goobtaas ku geeriyoonayo. Yaa caddaynaya waxaas? Waxaa caddaynayso camera CCTV.
Mudane gudoomiye, annagoo joogna goobteena shaqada waxaa yimid ninkaas Muuse. Muuse wuxuu ka soo baxay luuq ay ku cabi jireen waxyaalaha muqaadaraadka. Luuqii oo ka soo baxay si toosoo uu soo socday, waxa waaye waxa uu nagu dhawaayay, uu noogu xigay Maxamed. Maxamedaa noogu dhawaayay. Maxamedow soo uu soo dhawaayow qoriga ammaanka oo furtay. Qoriga ammaanka markuu furto, Maxamed ayaa la hadlay, waxuu dhahay: "Maxaa Muuse noogu furanaya ammaanka? Maxaa ammaanka Muuse noogu furanaya?" Oo dhaha ammaanka furta Muuse. Kadib Maxamed Oo qoriga ku qabta Muuse, waxaa u dhowaayey taliya unuga dhinta marxuumka Allah u naxariiste iyo Cabdi. Waxayna dhaheen, "Waraa Muuse, ninka qoriga ka deji." Kadib "Qoriga ka deji, qoriga ka deji" markuu dhahay, taliyaha wax yaroo soo dhaqaaqay, waa usoo dhawaadeen. "Qoriga ka deji" isagoo dhahaa. Kadib wuxuu dhahaa, "Iisoo dhawaanina, isku feela, isku feela" oo dhahayay. Ay usoo dhawaadeen oo arkay Muuse xabad ayuu riday, Maxamed ay gacanta ka dhacday. Kadib marxuumka waxaa isku duubay Cabdi saas. Kadib marka marxuumka waxaa isku dhawaan xabaddan ay dhacday luuqa, askari Muuse la socday ayaa luuqii owlo ka soo baxay, saasuuna xabado baas iyo dorodoori usoo fura, saasuuna marxuum ku dhintay.
Marxuumka xabadahee dilay?
Xabadihii askarigii Muuse la socday.
Askarigii Muuse la socda xabadiis maa dileen?
Aa.
Mise Muuse xabadiisaa dileen?
Askarigii Muuse la socday xabadiisaa dileen.
Kaas ma aragteen idinka?
Maana arkin. Luuquu ka soo baxay, luuquu ka soo baxay, isla xabadda luuqu ka soo bilaabay ahaydba.
Ma hore mutu aqoon jirteen?
Horey ma aqaan aniga.
Marka maxaa buuqa oo inuu Muuse xabad rida keenaaye?
Nimankan Muuse askari hore u naqaano ahay, taliyaha booliiska ku-xigeenka la socday Xasan Madoobe. Muddo badan oo meesha askar badan iyo dhalinyaro badan ay qabdarqaraadaanka ay ku cabi jireen. Kadib raboodyo badan aan ka gudbinoo dhahnay, nimankan goobtan goob aan ka shaqeyno waaye, dhibab badan, falal badanaa ka dhici kara, waa inay waxaana dul qaadaan. Waxyaalahaas ribootyadaas dhowr jeer aan ka gudbinay. Muqaadaraadkaas riboodka ayagu habeen gaaray ayakuna baaranaa, mar kale waa ku aragnay. Saas riboodyo badan oo gudbin, riboodkaasoo noo qabsaday. Niman waxayna u ekaayeen kolley falkaas daba socday, xaa ribood nooga gudbinaysaa?
Xabadda uu Muuse rida maaha, xabadii kalaa dilay qofka dhintay?
Aa, xabadihii kalaa dila.
Daa su'aal weydiinaysa bukaata.
Goobta waxaa ku dhaawacantay laba qofood intuusan xabadaha dambe aysan dhicin. Goobta waxaa ku dhaawacantay laba qofood, nin gacanta uga dhaawacantay iyo nin dhuunta ay uga dhacday, sax?
Hal qofaa ku dhaawacmay intaysa xabadaha ka hor, intaysa xabadaha dorodooriga aysa bilaaban.
Hal qofaa ku dhaawacmay.
Aa.
Halka qofood waxay uga dhacday dhuunta, sax?
Maya, gacana iga dhacda.
Xabadaha dambe markay dhacayaan waxaa ka horreeyey xabado hore oo baas ahaa, soo maha?
Maya.
Muuse qorigiisa hal xabaa ka dhacday, soo maa?
Aa, Muuse qorigiisa hal xabaa ka dhacda, Maxamed ayna dhaawacda.
Maxamed ayna dhaawacday.
Aa.
Dilka iyo dhaawaca culus waxaa geystay Muuse maahan, soo maa?
Ee, Muuse dhaawac uu geystay wey.
May, kaaskii farta waa Maxamed waay, laakiin dil kalaa dhacay, Muuse ma geysan, soo maa?
Muuse dhib kale oo aan ogna, qorigiisa halkaas xabo oo Maxamed ku dhaawacma ogna.
Halkaas xabaa ka dhacday. Aadaa umahadsan tahay.
Meesha shaqada, goobta shaqada annagoo joogno, waxaa noo imaaday Muuse. Muusena iyo kuwaasna waxaas qabanay marar badan, ku qabanay dukaaman iyo baabuuro iyo ayagoo waxyaala ka qaadanayaan. Taliyo kaale wax ka qabta. Taliyaasha wixii waa u sheegnay. Habeenka ugu dambeysay meesha ay xashiishka ku cabaan oo luuqa meesha anaga agteena joogno waa la hadalnay. Waxaa dhahnay, xashiishkan iyo waxaan aan nagu cabaysiin oo agteenna naga daaya. Warkii waa naga diideen. Marka dambeeto haddana waa ka tagnay. Habeenka ugu dambeysay annagoo meesha fadhino, Muusaa noo imaaday, luuqiyo ka soo baxay. Luuqa markuu ka soo baxay, asoo ammaanka furaayo oo xiraayo, ammaanka furaayo xiraayo, uu noo soo galay. Siduu u soo socday, qoriga ammaankiisiyo furan uu aniga ugu qabtay. Sidaas markuu igu qabtaba waxaa dhahay, war Muusow, waa isnaqaanaaye, qoriga igu haysid iga deji. Isla markii waxaa arkay taliyaha Mudalib, Allah u naxariisto, asaga iyo Cabdi Khasaaraha soo baxeen. Labadooda markay soo baxeen way igu soo kaceen. Waxaa la socday cunug kaleeto qoryoleya oo Maxamed Soomaali la dhahayo. Way igu imaadeen, waxay dheheen, niyo askariga qorigaa ku haysid. Markaasuu dhahay, habartiina ka dejinayseen, aniga riboodka sababta igu gudbiseen maxay tahay? Waxaa dhahay, aniga riboodkaa ma gudbinine, qorigan ammaankiisi furan aad igu haysid niyow iga deji. Wuxuu dhahay, habartaa ha kaa dejinayso. Mar labaad uu igu celiyey. Mudalibaa marka dambe geeskiisa ag maray oo qabtay oo isku duubay. Qorigii waa iska leexiyey. Qorigii aa iska leexinayaan xabadu gacanta iga dhuftay. Gacanta xabadda uu iga dhufanayay sakama kama soo wareeganin, saaxiibkiisa oo gadaal joogo ah xabada nagu soo furay. Walaa maca Muuse ha dhihin, walaa annaka hana dhihin, inteennaba farqabadu naga wada buuxiyey. Kadib isla markii ciidankeenna gadaalee buu carareenba 90%. Ciidankii intii ila joogtay ana waa iga carareen. Meeshana waxaa yaallo Mudalib keligiisaa yaallo. Midkan Muuse iyo Maxamedne ayakana isla luuqii ay ka imaadeen ay ka soo baxeen ayna ku carareen. Ka daba cararaa maaga keligeyga ahaa, waa ka daba carari waayey. Barteedii aa joogay. Mudalib oo dhulka yaalla arkay.
Waa soo gediyey, waxaas dhahay feeraha ama waxaas xabad uga taallaa. Feeraha iyo waxaas dhanba xabadda uguma oolina, xabadda madaxee uga taalaba. Cabdi Khasaarena xabadda dhuunta intay ka gashay ee dhuunta kaleta ka baxday.
Marka Mudalib ma xabadihii qoryihii laisla haystay ma ku dhintay mise xabado kale banaanka yimid ku dhintay?
Maya, Muuse xabadaha leysana, Muuse xabadda uu xabadda uu ridaayo anay igu dhacday, anayna farta iga dhacday. Laakiinse Mudalib wuxuu ku dhintay xabadaha ninka kaleeto gadaal ka soo ridayo uu ku dhintay oo dhaawacay asaga, Mudalibna dilay, Cabdiqaa maxaa la dhahay, Cabdi Khasaarena dhaawacay.
Adiga farta intee ka gaartaa farta?
Ani fartaan iga gaartay, gacantaan iga gaartay, suulka qolka afkiisa muddada aan kula hayay ayaa iga qaadatay.
Cabdi Khasaaro xabadaha dhuunta ooga dhacda uu ku dhaawacmay, adiga iyo qof kalaa meesha ku dhaawacmeen.
Xabadaha Mudalib ku dhacay aa ka soo baxeen Cabdi Khasaare kusii dhaceen.
Marka hore Mudalib ay ku dhaceen.
Marka koowaad Mudalib ay ku dhacday, Mudalib ay ka dhex baxday, Cabdi Khasaare ku dhacday.
Hal mar maxkamadda waxaa fahamsiisaa dhacdada markay dhacaysay, Mudalib wuxuu ka baxsanaay.
May.
Ciidanku ka baxsan.
Ciidanka kama baxsanayn.
Maya, Su-aashaan gala, su-aashaan dhamaysta horta. Ciidankuu ka baxsanaay, meel gooniyuu ka taagnaay, amaruu bixinayay. Kadib xabadihii dhacay marxuumka meesha ugu tageen, sida aan maqan sharaxaad ka bixi qaabka ay wax u dhaceen.
Qoriga anaa la haystay, Mudalibna dhabarkiisuu joogay, Mudalib dhabarkiisuu joogay oo saas ku hay, saas u haysta, ma fahmino. Qoriga aniga xabadda anay igu dhacday meesha, ana markay igu dhacday anaa meesha ka baxay. Qorigiyaa daayay, qorigii aadeynayay Cabdi Khasaaraa soo galay oo qoriga isla qabsada. Haddana xabadaha marka Mudalib ku dhacayaan, dhankuu ku aadan yahay dhabarkiisa dambeeto oo xabadaha laga soo ridayo, dhankaasi xabadaha ka soo bilowdeen, ma fahmino. Xabadihii meesha gadaaleeto ka soo bilowday aa ninkan ku dhacay. Qorigan kaleeto dhan shaqo kuma jiro. Qoriga Muuse annakaan la haysano saddexdeenna, aniga iyo Cabdi Khasaare iyo Mudalib, waxaa heenaa Muusaa, Muusaa heenaa, haa, Muusaa la xarbinoonaa. Midkan kaleeto gadaal ka imaanayo dhan qof u jeedo iyo qof arkooyo ma lahan. Marka midka dambeetaa hal mar imaaday, isla markii hal khasnaduu nagu shubay oo baas ah oona kala joogsi lahayn. Isla markiina markay saas noqotay oo sii deynana Muuse, Muusena khasnadiisu intuu sii gashtay, labadoodana isla luuqi ay ka soo baxeen ayna ku carareen.
Qoriga afka horaa ka haysi Muuse, adiga waa xarbinayseen, saas soo ma? Cabdi Khasaare iyo Mudalibna waxay taagnaayeen Muuse dhabarkiisa, qorigay lahaasan, soo ma? Asagay haayeen.
Waa kaa qaldantahay. Qoriga Muuse aniga markuu xabadda igu dhuftay oo aniga aa ka fuqay, aa waxaa la qabsaday Cabdi Khasaare.
Mudalibna?
Dalibna dhabarkiisuu ku dhegan yahay weli.
Dhabarka Muuse.
Dhabarka Muuse ku dhegan yahay.
Intaas la rabay. Mudalib wuxuu ku dheganahay dhabarka Muuse.
Haa.
Qorigana xagga uu sii jeedi.
Qorigana waxaaba la haysta Cabdi Khasaare la haysta.
Aadaa umaasanta. Xabadaha dhacay oo badnaa aa sheegtay, kuwa wax dilay oo wax dhacay kuwa soo mahay?
Kuwa wax dilay.
Oo wax dhaawacay, xabadaha dhacay soo maahay?
Haa, oo gadaal ka soo dhacay.
Xabadahaas qofka ridi Muuse miyuu ama saaxibkiisu u ahay? Maxkamad muu sheegi kartaa?
Xabadahaas Muuse mid kala socdo waa.
Hal kalimaa ku su'aala. Waxaa tiri Muuse annaga waa isqabanay. Adiga askari taa soo mahay?
Haa.
Muusena askari waa. Waxaa isku qabateen wixii askarta isku qaban jirta soo mahay?
May, waxaan isku qabanay waxay tahay askari walbeeto shaquu leeyahay.
Laakiin isku shaqaa soo mahay?
Ma fahmino.
Amnigaa isla sogtiin.
Isku shaqana ma nihin, ase staff waa.
Booliis waay.
Ee staff waa, goobtaasna shaqo kuma lahan asaga. Askari goobuu shaqo ku leeyahay, goobahana shaqo looga diraa.
Laakiin waa isqabateen Muuse.
Ninkan markaas qabanaynay keligayga aniga asagas ma qaban. Riboodka ciidanka meesha wada joogaan oo dhan aa ninkaas riboodkiisa taliyaha loo gudbiyey.
Maxamed, waa mahadsantahay.
waana loo sheegay.
Waanu soo markii hore horta waxaan ka wada tirsannahay degmada Hodan, gaar ahaan masaajidka Cawska agtiisa. Annagu waan ka shaqeynay, habeen leenahayn. Nimankan dhowr jeeraa ribooyadooda aan gudbinay oo mar gaari noo ahaa habeen ay lacag baad inta ka qaateen aan riboodkooda gudbinay. Meel noo dhow oo kale masaajidka Cawska isla agteeda ah xashiishi waxay ku caawi jireen. Riboodka taliya kooxeenii waxaas waa u gudbinay. Ayaguna waxay la socdeen taliya ku-xigeenka degmada Hodan. Waxaa dhacday markii riboodyada dhowrkaas, markii habeenka ugu dambeeyey oo gaarigaas nooda ay lacagta ka qaateen, laba habeen ka bacdi ninkaas xagga xigaa aan noo yimi, annagoo meel annaguna waardiye ka hayno, afarta dhinac ka kala fadhino. Suu soo socday markuu ninkan kusoo ninkaa oo ninkaas oo Maxamed ah markuu kusoo dhow yahay, intaas soo jiraan oo qoray ammaanka furta, qoray ammaanka dhar rag u siista, nijaasna waa isku bilaab, waa ku bilaaba.
Anigii Allah u naxariistay ninkii dhinto oo taliya unuga ahaa Mudal Barre ayaa xagga kale aan fadhiyay. Ninka Mudalna isiishiyo soo aradno, war qorigan ka dejiya askari, qoriga ka dejiya, waxaa dhacaan war waxa shaydi ma aqaano isku faylo dhaaniyo. Aniga xaa riboodkayga iyo afaarin idaba dhigateen horta cad badan shay wax saas nijaas nagu daldalaniyo. Markaan kusoo dhownahay, war niyo ninka qori ka dejiyo, nin qori ka dejiya aan leenahay, intaan kula soo jirno kusoo dhowaanay oo ninkaa xabad tuura. Xabaddii ninkaasay suulka xigatay. Xabaddii markay suulka xigatay, ninkii dhimanaya, Allah u naxariistaa, aa isku duubay. Ana qorigan qasnadii kasii jari rabay waa kulle labadeena qori ku dhignay, xabaddan qori kama dhicin. Luuq marka meel oo luuqa ool ka soo baxay, luuqiyaa xabado tubaala baas ka soo dhaceen oo aduu ilaa dhowr iyo 20 baaloto camal ah. Xabadahaasaa aniga igu dhacay, ninkii dhintana ku dhacay. Waa kaasaasay wax u dhaceen.
Muuse maxaa kalifaya inuu ninkaas qoriga la aado?
Gudoomiye, waxaa kalifay dhowr jeer ah riboodkoodu wuxuu u tegey taliyaha ay la socdaan iyo taliya kooxeena gaara oo nidhi nimankan meeshaan ay wax ku cabaayaan oo meeshii wixii haddii meeshu balaa lagu cabaayo ciyaal weerar dhan isugu imaahayda. Hadde anagu waxaan nidhi meesha haddaan shaqo ka haysan lagu kala wasaan nidhi. Saasaa amba habeen ayo gaarin oo ahaa lacag baa ka qaato la dacweeyey. Riboodkaas gudbaa keenay macnaa in qori la isku qabto, uu qori ku qabto wiil.
Riboodka oo ka caraysa.
Haa, suu soo socday ma ay soo qori ku qabto waa ninkan.
Xabadaha adigana kugu dhacay, marxuumkana dilo taliyihiina, yaa Muuse ridi mise nin kale ridi?
Ma Muuse markaas qorigiisa waa haynay annaka anigii Muuse iyo ninka dhimanaya. Qoriga Muuse isku markuu xabaddii ninkaas farta uga dhacday qorigiisa Muuse xabaddaban kama dhicin. Ninkii la socda laakiin u danaaninaya xabadaha soo riday oo is ogaayeen.
Ninkaas midinla hadlay ninkaas intuu xabadaha ku furan ka hor daaya midin dhaha ninka?
Maya, halka baalootoo hore markay dhacday xabadaha kale waa ku xigeen. Waa baalotadii dhacay ninkan ku dhegnay si saddex mid labaad u dhicin, xabadaha kalena waa ku xigeenba oo baaskan ugu dhacaya.
Labadoo habeen ka hore meesha xashiish iyo calaqi miya waxay ku cabaan waa ribooda ka gudbinay taliyihii degmadeena wacnay. Waxaa dhahnay saas saas wax u jiraan. Taliyihii waaxda oo booliiska xataa warbixinta waa gaarsiinay. Saraakiisha degmadoodan dhan waa wada gaartay. Sidii xogta u maqleen inaan anaga ribood gudbinay, weerar ahaanay usoo baxeenba. Annagana iska soo qufuleen habeenkaas inayna daba jiraan si oo qof bini'aadimo loogu dhaqmin qasnado ka badan.
Luuqaas waxaa ku jiro nin sarqaansan oo xabaddii dhan ku faarujiy nimankan oo derbiga xataa baaba uga dhigay. See marka ugu dhaceen xabad, see ugu dhacday? Sawiraa ka soo qaadnay, madaxiis waa kanaa guddoomiye. Madaxaan xabadda ku dhacday waa la suuraysan karaa, 40 xabadood waa la dhihi karaa. Maxaa yeele maskaxda bannaanka imaada, maskaxda bini'aadamka inay bannaanka imaadan wax sahlan maahan. Waxa ku dhacaa keenayo warqadda Isbitaal Madiina saani usoo qortay: jab lafaha madaxa ah, dhiigbax gudaha ah, burbur unugyada maskaxda ah iyo hawo ku aruurtay gudaha maskaxda. Sababta dhimashada waxay ku sheegeen marka madaxaas oo burburay, unugyadii maskaxda in la gaaro waa wax dhow maaha. Marka caafimaad aan u wareysa dhakhaatiirta, unugyadii maskaxda burburaa lagu leeyahay. Yaa geystay? Eedeysanaha koowaad soo u geystay, kaamirada caddeeyayso. Hal xabaan maqalnay, xabaddiina waxay ku dhacday Muuse. Muusoo lahaayo oo qoraygan laga seefgaray sida maragyada sheegaya ayuu xabada aan loo meeldayin ku dhuftay.
Muuqaalka ma fiirsanayna muuqaalka?
Haa, muuqaalka fiirsanaya.
Muuqaalka wuxuu muujinaa badaha faraha badan oo soo ridaysa, markaa soo ridaysa dhaca qofka oo dhintay.
Qofka dhimanayo qoryaha la iskula dhegan yahay iyo qofka iyo askariga maba ku dheganaba, geesoo ka taagan yahay, tale unugoo meesha ka yahay amaroo bixinaya. Askarigaana qoray ragga kula dheganna waa askarta meesha ku qoran. Marxuumkan Allah u naxariista geesoo ka taagnaya. Dhaawac qorayga baalootooyinka xabadaha ninkaan ka baxeen, aniga xabada afar baalooto oo baas xabada saddex baaloot gaarayaan dhawaaqooda ku istaagay. Markaan goobta aa tagana dhaawacaas iyo laba nin oo qoray kula dhegan aa goobta ku tagay.
Adi muuqaalka dhawqa xabadaha xataa ma ka maqlaysid?
Waa ujeeda xabadaha goobta ka dhacay.
Xabadahaas xabado fara badan oo dhacay ma hayno.
Xabadaha aniga aridaa soo maa? Xabadaha aniga aridaa waa xabado aan marxuumka dhaawaciisa in loogu soo jeesto si gargaar loogu fidiyo, askarigan qorigiisa la xakameyn waayo, si loo sii daayo marxuumkaas dhaawaciisa loogu fidiyo awgeeda xabadaha kor u riday. Xabadaha haddaa si daran dooraya iyagu ridi lahaa, raggaa meesha imaadeen maxkamadda maysan iyagoo dhaawac iyagoo dhimasho ku imaan lahayn. Qof dhaawac ama dhimasho u yaalla ma lahan. Askariga meesha ku dhintay qoriga xabadaha la iskula dheganaya, qoriga xabadihii ka baxay oo marxuumka ku dhaawacmay.
Qof arkaana ma lahan. Aniga markaa goobta imaado 10 talaakay raggaan ii jireen, askari dhaawaca gadaashiina jiifo ee u soo jeestaan ku dhahay. Kadib nimankaan qoraya ninkaan kula dhegnaayeen waa u soo jeesa waayeen, laba baaloota korkooda ka riday, waa soo jeesa waayeen, laba baalood kale korkooda ka riday. Kadib ay qorayga sii daayeen, marxuumkii dhaawaciisa u sii jeesteen.
Saasaa usoo kala qaadnay. Marka baaris waxaa noo soo baxday Muuse inuu dhaawaca Maxamed keliya geystay oo gacanta kaga dhacday, dilkana inuu geystay ninka la yidhahda Maxamed Maxamuud. Xabadaha ku dhacay marxuumka madax kaga dhacay waxaa geystay qorigii eedeysane Maxamed.
Labada eedeysane waxaan kusoo kala eedan eed kala duwan, laba eed oo kala duwan. Midna waxaan kusoo eedeynay dhaawac isagoo sarqaansan, midna waxaan kusoo eedeynay dilka marxuum tali unug ka ahaa suuqa Bakaaraha lagu magacaabo Mudalib Barre Maxamuud isagoo sarqaansan. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu mid ka tirsanaa, midna wuxuu ka tirsanaa ciidanka booliiska ee saldhigga Hodon. Labadoodaba dilkaas waxay geysteen 7da bish shanaad 2025-ta. Waxaa geystay Maxamuud Maxamed Maxamuud Xasan oo isnaha koowaad ah. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, waxaan maxkamadda u soo bandhignay oon caddayn u keennay goobtan qiraalka eedeysanayaasha. Labo, waxaan maxkamadda keennay oo hortooda kutaab ka maray cidda dishay marxuumka ilaa ku dhowaad afar marag. Afarta marag waxay wada caddeeyeen oo goobtan ay ka wada sheegeen cidda geysatay dilka, taasoo ka dhigayso dilka inuu yahay ka waduuxi shamsi. Sameeyeyna xafiiska xeerlaalinta doorkiisii 110 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed iyo 163 oo ah in la caddeeyo kiiska sida qorraxdoo kale ama leerkoo kale. Ma uu cad yahay? Haa. Goobtan waxaa keennay Cabdikaafi, waxaan keennay Cabdi Khasaaro, waxaan keennay oo kale, waxaan kaloo keennay Maxamed iyo marag kale. Intaas waxay caddeehayaan oo goobta ay ka wada sheegeen cidda dilka geysatay, cidda dhaawaca geysatay. Kuma sinaan halkaas, mudane guddoomiye, maadaama adduunku digital isku beddelay, waxaa goobtan keennay camera CCTV oo caddaynayso kalana bixinayso doodaha ah anaa dilay, adima dilin, adaa dishay. Waxay camera CCTV da caddaysay sida qorraxdoo kale u caddaysayna Muuse xabaddii koowaad inuu riday, xabad labaadna inta lahaa inaan dhicin, iyadoo lahaayana in eedeysane Maxamed Maxamuud Xasan uu dhinacaas ka soo riday xabado aanan qiyaas lahayn, aanan loo fiirin meesha loo ridaayo. Wuxuu dhahayay kor ayaa u riday. Kor haddaad u riday, sidee derbiga ugu dhacday? Maxaa yeele marka kor loo ridaayo waa inay xabaddu ka saraysaa joogga derbigan, waa inay saas ay ahaataa waa. Laakiin xabad aan derbigaas ku dhuftay waa hoos, maxaa yeele derbigan intay ka baxdo qof kaloo socday ku dhici. Marka ma naqato xabaddaas xabad kora, mana ahayn CCTV da caddays. Mudan guddoomiye, waxaan goobtan soo bandhignay Isbitaal Madiina, warqadda Isbitaal Madiina oo caddaynayso nooca dhimasho qofka, inta meel ee burburtay, taas oo caddaynayso in hal xabaysan ahayn waxa ninkaa dilay. Madaxaa burburay, unugyaa burburay, waxyaabahaas oo dhan Isbitaal Madiina ay sheegeen. Intaasna waxay caddeehayaan xabadaha ninkaa ku dhacay marxuumka inay yihiin xabada ka badan 10 xabo. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamaddu soo bandhignay Mudalib kumuu ahaa, Mudalib marxuum Mudalib kumuu ahaa. Waxaan u soo bandhignay maxkamadda inuu ahaa jaamici ka baxay jaamacadaha Muqdisho iyo Turkiga, sidoo kalena ahaa ninkii madaxa aatiga u ahaa Isbitaal Digfeer iyo Isbitaal Deefa. Waxaa kaloo soo bandhignay oo maxkamadda hor keennay inuu ka mid ahaa ardaydii dowladdu ay ugu siisay minxada waagii la qarxin jiray harkaha isaamaha, ardaydii ku guulaysatay ee heshay ee marka dambena ku baxday ayaan soo bandhignay. Mudane guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, intaas waxay caddeehayaan in la galay qodobada soo socda iyo aayaadka soo socda in loo gafay. Kow, aayadda 178aad ayuu u gafay eedeysanaha koowaad Maxamed Maxamuud Xasan. Aayadda 45aad ayuu u gafay eedeysanaha koowaad Maxamed Maxamuud Xasan. Aayadahaas oo dhammaantood ilaalinayaan In nafta bil'aadinka aanan loo dilin wax iska easy ah, wax bilaa micno ah. Ilaahay wuxuu heer wuxuu gaarsiiyey qofkii dilo inuu loo sheegabo inuu naarta galaayo kuna waaraayo. Wax iska cad waay, aayadaha Qur-aankaa sheegaayo. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo sheegaayo askarigii askari kala dila in isna la dili doono, oo sheegaayo canaasirta iraada ma jirtaa? Haa, iraada waxaa ka mid ah, mudan guddoomiye, in qor lasoo qabsado, goobta la imaado, la cabaysto, xabadaha la iska rido. Iyo intuu ku ridaayay marka Muusaa la haystoo leeyahy, asuu dili rabo, Muusuu dili rabo. Meeshaan Muuse hadduu ku dhiman lahay, Muuse badbaadinayo uu dhihi lahay, ma wax soconayana ma. Lambar 2, qasdiyaa jiro oo rabitaan inuu wax dilaa. Lambar 3, meesha goobta ciidamada ilaalada shacabka waxay seef ka dhigeen goobtaas xashiish ku yaalla, burburin ay wadeen, burburintii la waday ka hor imaadeen. Xashiishkii lala dagaalamayey iyo calaqii lala dagaalamayey ayay cabsanaayeen, ayagaa cabsanaa labadooda sidii wada jira. Maxkamadda sharaf kale waxaan ka codsanaynaa, maadaama intaasoo dhan aan soo bandhignay, maadaama aan intaanoo maxkamadda aan soo bandhigno iska cad yihiin, kiiskuna uu cad yahay, waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaynaa eedeysanaha koowaad inay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum mudane Mudalib Barre Maxamuud oo asiga uu dilay 7da bishanaad 2025. Mudalib waxaa dilay Maxamed Maxamuud, waana caddeynay, wayna iska caddahay. Maadaama uu dilay, in laga rogo qisaastii, in laga rogo dhiiggii, maxkamaddan ay ku xukunta dil toogasho ah. Labo, eedeysanaha labaad Muuse Maxamuud Muuse, waxaan si gaara ugu soo eedeynay dhaawaca Maxamed Axmed Nuur uu dhaawacay isla taariikhdaas, sidoo kalena uu sarqaansanaa wakhtigaas, sidoo kalena suuqa Bakaar uu ka sameeyey waxa la yidhahdaa arbushaad ama dhibaateynta ciidanka amniga goobtaas ka shaqeeyahay. Mudane guddoomiye, waxaa ku soo eedeynay dhaawicii uu geystay iyo waxaan ku soo eedeynay sakhraddii uu sarqaansanaa. Qodobadaas ayaan ku soo eedeynay. Maxkamadda sharafle waxaan ka codsanaynaa laba arrin. Arrinka koowaad, in muwaadinka uu dhaawacay ee askariga ah xaqiisa horta looga qaado dhaawicii iyo maxkamadda ku xukunto. Nambar 2, in ay ka saarto fursada ciidanka, maxaa yeelay Muuse oo qorayga noocaad aragto wato, oo noocaa rabto xarakay hayo, oo qorayga iska rogrogaayo, oo aadan u mooleynin ciidan sax, oo aan mateli karin booliiska Soomaaliyeed oo loogu talagalay nabadgelyada bulshadan Soomaaliyeed. Nin cabsan oo asiga naftiisa aan ka adkeen ma sii naqan kara ciidanka. Maxkamadda waxaan ka codsananaa inay fursada ciidan ka saarto si deg dega, weliba dhaawacaasna lagu xukumo xabsi adagna ay ku xukunto. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.